Waa hooyo haysata carruur agoon ah oo waayaha iyo duruufuhu baahideeda bannaanka keeneen. Waa hooyo xejin kari weyday inay qariso xanuunka daran ee haya wiilkeeda guri dambe iska ah. Waxay ku qanacsan tahay qadarka Alleh oo baryada Eebba weyne ayay wehel ka dhigatay. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed weydiisanaysaa inay ka caawiyaan xanuunkaasiiba wiilkeeda ee ilna ka tuuray, isha kalena khatarta ugu jirta inuu ka siibo.
Magacayga waa Caasho Maxamed Cilmi. Waxaan haystaa 9 caruur ah. Waa agoon. Kaasaa u yar, sanad iyo 9 bilood buu jiraa. Waa agoon. Waxlaa waxaan u hayaa ma jirto. Ilaahay baa biiliya. Inanka yara indhaha ka aragga naafada ah, taa bidixda wuulayo waan ka saaray, way dilaacdo waan ka saaray. Tan kalena marna way soo dhacdaa, marna waan ku celiyaa. Ilaahay baa ku celiya, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Walaalaha Islaamka dal iyo dibadba waxaan ka codsanayaa in Cabdiwahaab Axmed Cabdi xanuunkiisa layga soo caawiyo. Dhakhaatiirta Hargeysa waxa waa looga qaban waayey. Waxay dhahaan dalka dibadda mooyaane dalka xal kuma laha. Adduun waxaan ku qaadana waanu awoodi waayo, waanu waayey. Guriga dhexdiisa baan ku hayaa, uma shaqo tago, cid kale ima shaqayso. Gurigu waa kiro. Islaamka Ilaahay baa kolba mar qof kolba iga soo bixiya. Insha Allah waxaan ka codsanayaa Islaamka Ilaahay dal iyo dibadba in Cabdiwahaab Axmed Cabdi xanuunkiisa layga soo caawiyo. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa gacan weyn. Maasha Allah.
Walaalayaal, Alla weyne caafimaad uma waayin sabiga ee wuu inagu eegayaa. Waynu caawin karnaa ee aynu dar Alle ugu gurmanno. Sadaqad ah oo aad bixisaa ogow waxay kaa faydaa dhibaatada ku haysataa, waana kayd aakhiro ee caawi hooyadan. Siina faafi muuqaalkan oo gaarsii walaalaha muxsiniinta ah si ay u garab istaagaan baahida hayso hooyadan.